Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan casho sharaf ah iyo isxugureeshi iskugu jira la qaatay madasha gudiyada dastuurka dalka, kuwaasoo maalmahan shirar looga hadlayay arrimaha dastuurka uga socday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Kulanka cashada ee madaxweyne ku-xigeenku u sameeyey madasha gudiyada dastuurka oo uu hogaaminayo Senatar Cabdi Cawaale Qaydiid ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame, xubno ka mid ah golayaasha dowladda Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Gudoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Cawaale Qaybdiid, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka mahadceliyey kulanka casho sharafta ee uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Anigoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo adiga iyo dowladdaadaba iyo muxuu ahaa dadka reer shacbiga reer Puntlandba martisoorka, soo dhoweynta, qadarinta, walaalnimada muddadii aan joognay. Runtii waxaan la qiyaasi karin ayaanu halkan kala kulannay. Dastuurku waa maaragtay waa heshiis bulsho weeye. Mar hadduu heshiis bulsho yahay, dadka Soomaalida khilaafka iyo dhibaatada jirta asal waxaa u ah inaan dastuurkii dhammaystirnayn. Marka si dastuurka loo dhammaystiro, si qof walba aaraadiisa iyo inputkiisa ugu gashado, waxaa lagaba maarmaana dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ka qayb qaataan oo qof waliba markaa ka bacdina baarlamaanka la marsiiyo, saasna uu insha Allahu dastuurkaas uu ku dhaqan galo inta laga gaarayo muxuu ahaa afti dadweynaha Soomaaliyeed inta laga gaarayo. Marka runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Mar kale iyo mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa xasumaadan sharafka leh oo munaasabadan aad runtii caawa halkaa noogu samaysay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ammaanay dadaalka socda ee lagu qabyatiraya dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Puntland diyaar u tahay martigelinta kulan kasta oo la iskugu soo dhoweynaya ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aada ugu faraxsanahay shaqada uu hadda ka dhawaajiyey guddoomiyuhu. Waxaan maqli jiray intii dhowr sano ah dastuurka marka laga hadlayo, dastuurka qabyada ah, waxaan malanayaa ilaa maxay tahay tobaneeyo sano hadda baan maqlayay. Maasha Allah, haddii maanta laynoogu bushaareeyey in cutubyadii lasoo gebagabeeyey oo almost ay ku dhow yihiin dhammaad, waxaan u malaynayaa qabyo kale inuumayna. Waa farxad, aad baan ugu faraxsanahay. Guddoomiye, soo dhowaada. Waxaa jira hooyadii federaalka haddii ay Puntland loo aqoonsaday ama ay tahayba, waxaanu ka rajaynaynaa federaalka inuu aabbe noqdo oo hadda xuuraan iyo guux iyo inaanu reeryada tuurin, carruurta iyo hooyooyinka iyo inuu maxay tahay ay noqdaan iyana biyo madaashe. Annagu taayadii kolay waa wadnaa. Aad baan u faraxsanay federaalkii wufuuddii ugu sarraysay ama madaxdii ugu sarraysay oo senatarada ahayd iyo gobolladii, maamul goboleedyadii inay maanta marti noo yihiin. Haddii xoogaayo jireen federaalka iyo Puntland, sidaa aanu u martigelno, gooshii waa taallaa. Sidii madaxweynuhu, Madaxweyne Deni, uu sheegay, wax allaale wixii Soomaaliya isugu soo dhowaanayso oo maslaxaddeeda ah, gobashaasi saasay u fidsan tahay, siday horena u fid jireen.
Shumarkaad Uqaadi Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.